Kulanti wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo caawa aanu ku eegi doono wiilka Soomaaliyeed ee maalmahan dambe baraha bulshada lagu hadalhayay ee ku dhibaataysan magaalada London ee homelesska ah. Ninkaa dhallinyarada ayaan kula kulmay dariiq ka mida dariiqyada ku yaala galbeedka magaalada London si lama filaana xilli fiidkii ah. Waxa aana ka waraystay xaaladiisa iyo noloshiisa, waxa uuna igaga warramay siday wax yihiin in yar oo aanu wada joognay. Xilliga videogaas aanu duubaynay ujeeddadiisu ma ahayn video wiilka dhaqaalo loogu aruurinayo, ma aysan ahayn. Waxay ahayd video wacyigelina si loogu diga dhallinyarada Soomaaliyeed ee ayagu markaa dariiqyada magaalada London, kuwa Maraykanka, Canada iyo meelaha kale markaas ku dhibaataysan. Haddaba videogii markii aanu baraha bulshada dadka la wadaagnay ayaa waxaa suurto gashay in ummadda Soomaaliyeed si lama filaan ah ay ogaga falcelisay. Meel kasta dunida ay taleefanno ka soo dirayaan iyo fartiimo ay leeyihiin: waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano ninkaa yarkaa sidii noloshiisa dib ugu dhisi lahaa, uuna u maarayn lahaa noloshiisa, mustaqbalkiisana uu markaas miro oga dhalin lahaa mustaqbal wanaagsan oo karaamo iyo sharaf leh sida maaragtay dhallinyarada kale Soomaaliyeedba. Haddaba dadkii nala soo xiriiray ayaa waxaa ka mid ahaa meeshii ugu fogeyd ee nalaga soo waco waxay ahayd magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dadka caawa jooga halkaa oo barnaamijkan daawanaya ama magaaladaas si fiican u yaqaana, sharaf iyo karaamo ayaanu idiin haynaa. Dhanka kale ilaa iyo New Zealand ayay dadka Soomaalida ay kasoo wactamayaan, ay leeyihiin see wax ugu qabanaa. Yurub, Ingiriiska iyo Maraykankana warkiisa badaa. Haddaba inankii yaraa ayaanu raadinay, waxaana soo helnay Ilaahay fadligiis hooyadii dhashay ee Ilaahay uu ka beeray. Caawa ayay hooyadaasu barnaamijka nagala qayb qaadan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Inkastoon jeclahay marka hore videoga inaan idiin soo daayo oo aad daawataan, dabadeedna aan markaas ku soo xiro hooyada. Si kastaba ha ahaato, waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed inay mar walba ay jeceshahay inay walaalkooda kale ama walaalahooda kale garab qabtaan, waana wax xaqiiqatan lagu faano. Qof duruufta ay la dhalatay haba yaraatee ma jirto. Maanta adiga ayaa faraxsan oo agtaada ka shidan tahay, berito qof kale ayuu maaragtay duruufta haysata ayaa ku qabsan karta adiga. Sidaa awgeed ayaanu waxaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala ninkan dhallinyarada akhlaaqda badan ee sida wanaagsan ee sharafta leh waalidkii usoo barbaarsheen, laakiin naf iyo shaydaan ay ka xoog badiyeen. Haddaba si aan wax uga ogaano, waxaan soo gelinayaa khadka taleefonka hooyada dhashay oo ayadu nooga warrami doonta qofka uu yahay iyo dabeecadihiisa gaarka uu lahaa. Hooyada dhashay ayaa, calaykum asalaam walaal, hooyada dhashay ayaa iminka khad ku jirta oo ay maqlaysa. Waa ku soo dhaweyneynaa walaal, soo dhawow marka hore.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaaga mahad celinaynaa si sharaf leh inaad ogolaatay inaad naga qayb qaadatid barnaamijkan caawa, nagala qayb qaadatid ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafeheeda joogta ee ka falcelisay dhibaatada inankaaga la soo daristay, ama aan idhaahda inankaaga la soo daristayna aad markaa adigu si toosa oola hadashid, maadaama walwal fara badan uu abuuray. Waxaan jecelahay bal inaad marka hore nooga warantid dabeecadihiisa iyo sida uu ahaayo, sidaad kusoo barbaarisay.
Wallaahi habaryarow, wiilkayga alxamdulilah rabbilcaalamiin wuxuu kusoo koray reer buu kusoo koray dhaqan carabuhu ku dhashay. Waxa markaanu halkan nimina si fiican buu qur-aankii, cilmigii diinta iyo cilmigii adduunkaba runtii waxbuu ka qaatay. Xataa meesha meelaha uu ka shaqayn jiray xitaa waxay ahayd, waxay odhan jireen yarkii yaraa meeyay hayo ha inoo qiime salaada, saasuu ahaa ku ahaa qur-aan iyo salaad iyo xifid iyo wax kastaba uu ku ahaa. Wiil baariyan wuu ahaa. Aniga runtii baari buu noo ahaa, aniga iyo walaalihiisi wiil yaroo baariyuu ahaa oo aan wax dhibaato aan ahayn, weligii imuu dhibin. Mar qudhun buu inankii mooye aanu weyni uu isbedelay, laakiin akhlaaqdiisa iyo anigu hooyo waa ahay, inankayga inuu yahay anigu ma faaninayo, laakiin sidii uu kusoo koray uu kusoo barbaaray baan anigu la wadaagaya dadka inuu reer ladan ka dhashay Oo inuusan yani wiil hadda u baahan in ama lacag loo ururiyo ama wuxuu u baahan yahay in adigoo kale, habaryar ama Cabdilxafiid iyo dadkiina ka shaqeeya community, dad soo gacan qabta oo soo geliya oo ku soo dara meeshiisii oo meesha gamiy qolkiisii sidiisii buu yahay, sariirtiisii way taalaa, wax kasta wuu haystaa. Inankaygu, habaryar, dhulka cagaha muu dhigi jirin haddii wax yaro xashiisha ay leedahay. Haddana siduu isku qoray inuu darbiyada jiifsado, taasaa wax dhana, habaryar. Marka waxa weeyaan ilmo kasta oo jooga meel kasta oo adduunka ah, waxa weeyaan, habaryar, maan yani damaan uma hayno, qofna damaan ma haysto ilmihiisi oo wax soo baray oo wax walba sameeyey. Bii'adii baa ka xoog weynaatay, mujtamacii baa ka xoog weynaaday. Marka waxaan leeyahay hooyo kasta yani guarantee ma haysato, Ilaahayna kama beleeyo, intii ka beleeyeyna Ilaahay ha u soo celiyo. Bulshada Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool adduunka darafyadooda.
Intaadan bulshada u gelinin iyo diira dulqaado, waxaan soo daynaynaa muuqaal yar oo 3 daqiiqo ah. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay bal codkiisii aan ku maqashiino, maadaama aad muddo raadinaysay. Bal nala daawada markaan muuqaalkan aan hadda ka hor ka soo qabanay ninkan dhalinyarka Fariidka. Daawasho wacan. Halkan waxaa ila jooga walaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yihahdo Saciid, oo homeless ah ama guri la-aan ay hayso. Wuxuu iga aqbalay in uu fartiintan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waa fartiin positive ah, looguna talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu wargeliyo ama lagu wacyigeliyo. Saciid, soo dhawow.
Welcome. Thank you very much.
And tell us a bit about yourself. You can go.
My name is Saeed, and I've been living in London for a long time. I was a builder by trade, and I was always working, and I studied before, but I realized that education is very, very important, even though I didn't continue. So I advise my Somali brothers and the youth always to pursue education. Education is the key for development and to rectify and to control yourself. I took the wrong path at some point and I paid for it. But people like our brother is always here to give us the light and good advice.
Okay, you said you took a wrong turn. What happened? You don't have to go in details, but just give us a rough, rough picture.
I was in a tough neighborhood. I grew up In London, in the west side of London.
In London?
I grew up with people of different races, different religion. We don't have any control of what we do, any discipline. We do what we want to do at any time we want to do. We don't listen to our elders because we think we know it all. And then I started doing some business which is illegal, and we got arrested at the end. And Yes, we were selling Class A narcotics.
Was drugs involved? Go ahead.
And I have repented at the moment.
How did you get caught?
And police will always catch you. They always catch the criminals. And I advise my younger brothers, money is good, it's beautiful, the life of crime pays, but it will eventually catch up with you. And I'm at the moment in a bad situation.
How old are you?
I'm 27 at the moment.
You're 27 baa jirta. Okay, crime baad samaysay, waa lagu xiray. How long aa xirnayd?
One year and few months.
Hadda waxaa rabtaa inaad dariiqii hore kasoo noqotid oo Ilaahay usoo noqotid oo toobad keentid, saa u sheegtay.
Inshallah, yes.
Insha Allah Ilaahay kuu kaalmeeyo. Bustaa gacanta ku wadataa, waa maxay sababtaa bustaa wadatid?
At the moment, I'm homeless. Since I came out from prison, I've lost my place. I wasn't always like this. This blanket was given to me by the charity organizations. They helped me with accommodation in the future. However, I wasn't like this. But what I have done led me to this situation. And hopefully everything will be fine. When I was in prison, I done construction work and I done things which will benefit me when I come out. So always do something that will benefit you and don't become like my situation.
Okay, videogan aan kaa duubay raalli ma ka tahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago internetka meel walbaba?
Yes, maxaa jeclahay inaa always dhalinyarada always jidka toosan inay arkaan.
Waa hagaag. Waxaad daawanaysaa ninkaa yar oo magaciisa igu sheegay in la yidhahdo Saciid. Weli waxaa khadka telefonka iminka weli si toosa ugu jira hooyada dhashay, oo aad dareemi kartaan maadaama dad badan oo waalidiina ay barnaamijkan daawanayaan xanuunka uu ku hayn karo ilmahaagii oo maaragtay duruufta noocaasa ku sugan. Laakiin waxaa wax lagu farxa ah bulshada Soomaaliyeed ducadeeda, wanaageeda iyo inay u istaageen meel kastoo ay dunida ka joogaan sidii inankaa yarkaa loo badbaadin lahaa. Wiil kasta oo duruufo la soo kulanto oo Soomaaliyeed ama gabar walba waa xubin annaga naga tirsan una baahan mudana in la garab istaago. Bal dib aan idinkugu celiyay iminka hooyadii weli khadka ku jirta. Waay maqashaa, habreer?
Haa, hore waa ku maqlaa.
Waxaan codkiisa ayaad dhegeysatay, dunidoo dhanna way maqlaysaa, wayna arkayeen. Hadalkiina waa kaa dhex galay adigoo doonaya inaad maaragtay bulshada la hadashid. Bal intaadan bulshada la hadlinin, baybigii yarka ahaa ee soo barbaarisay waa kaa ninka weyn noqday. Maxaad jeceshahay inaad marka hore ka tiraahday muuqaalkaas?
Muuqaalkaas runtii wuu dhib badan yahay, wuu dhibay, laakiin maadaama uu aan arkay oo uu nool yahay oo uu leeyahay, yani uu nadmaan yahu leeyahay waa ka noqonaya, hala i caawiyo. Marka hooyo kasta waa dhibaya, hooyo kasta. Aniga caruuraha kalaaba i dhiba ee dibadda seexda ee shaarica gacanta ii taagan, kuwaasaaba i dhiba oo aan 24 hours leeyahay hooyo u noqda. Marka inankaygiina wuu dhibaya mugtay, laakiin maanta waxay iga farxad badan tahay ma jiro maanta oo Soomaalidii, bulshadii Soomaalida meel kasta ay joogto u ducaynayso. Iyaguna waa ku mahadsan yihiin meel kasta oo ay adraafta adduunka joogaan. Adigii aad leedahay xaadir baan u ahay, waa idin caawinaya, wiilkii kale aad ii soo dirtay. Yacni maanta haddii ay jaalintii Soomaalidu gacanta ku qabato ama Soomaalidii ay gacanta ku qabato, inankaygii meel fiican buu joogaa, maogtahay?
Waa gartay.
Meel fiican buu marayaa. Ducadiina Ilaahay baa u aqbalay dadkaasoo insha Allah inankaygii i tusay isaga oo maanta le dariiq xun baan qaatay oo runtii sheegaya.
Markaad hadalkiisa aad si fiican u dhuuxdo u dhegaysatid, waxaad ka dareemaysaa guri wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inuu kusoo barbaaray, uuna ka xun yahay xaaladda uu ku sugan yahay, uu dareensan yahay maaragtay dhibaatada haysata, inuu ka baxana uu jeclaan lahaa, laakiin duruufo ay hor yaalaan. Waxaad taasi dadka waxay gelin kartaa kalsooni. Waxyaalahay dadka ay kusoo jiitana waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay khalad baan ku jiraa, kuwa kaloo iga dambeeya oo dariiqeenaan hamarinina. Rajo badan iyo niyad wanaagsan buu muujinayaa, soo ma?
Ha, waa run. Maya, ha, runta waxaa keentay runtii markuu leeyahay "I took the wrong path", waa run. Wrong path hadduu gartay inuu wrong path ku jiro oo technical problem ka dhacday meesha oo uu wuxuu isleeyahay dee aan reerkiini walaalaha gii wada tacliimaanta wada shaqaynayay, hooyadaada shaqaysa, dadkiini, wuxuu isleeyahay sidaad ugu noqotaa. Yacni anigu inankay waa aqaana, hooyo kastaana wiilkeeda waa taqaanaa sida uu ku fekerayo. Marka afkaartiisa anigu waan akhriyay, waa garanaya afkaartiisa. Waxa weeye hooyaday sidaan ugu noqonaya anoo saasa, yani maba noqon karo, reerkay maba ku noqon karo. Habrisaan ku idhi weeye sariirtiisa, walaahi sideedii bay tahay. Laakiin isagiibaa wuxuu isleeyahay maadaama aad baydhay ood saa noqotay, ma ku rabaan dadkii. Anigu marmar waa arki jiray, marmar hore waa arki jiray, waa "Hooyo kaale guriga, hooyo kaale." "No, I cannot come back like this," buu leeyahay. Marka asxaabtay oo dhan markay yidhaahaan inanka halkaasuu mogta, hooyo kasta qalbada xanuunaysa, halkaasuu shaxaadaya, halkaasuu fadhiyay, qalbada ku xanuunaysa. Laakiin dad badan oo positivena way jiraan, sida hadda bulshadii soo gashay wada positive ay ahaan, laakiin dad badan oo negativena way ku jiraan oo carruurtii iyagii sii xaqiraya oo sii mogtahay sii fogeynaya. Anigu ilmaha aan arkay shaarac taagan waxaan ku idhaha "Hooyo saas maaha, hooyo u tag, hooyaa ku rabta, hooyadaa codkaaga fiican ma jirto." Laakiin marka tira waa mid muxashisho halkaas xashiishad buu halkaa ku iibiya halka. Aniga naag baa buska igu tidhi, isagoo hal meel anoo arkayo oo meel uu taagan yahay bay waxay igu tidhi cunuga yara qurunkii xashiishad buu meel walba la taagan yahay. Ya baleeg, qalbi jab bay ku gurday. Intay odhan lahayd "Wiilka yar Ilaahay ha soo hadeeyo," ay u ducayn lahayd, bay waxay ugu dartay cayb. Anaa hooyadiisa waa ka aamus, waa ka aamus. Maxaa sameey?
Waa gartay. Waa dareemi karaa hadalladaas xanafta leh oo Hooyada daqninaya iyo dadka kale oo dunida daawadeeda jooga caawa barnaamijkan daawanayaba, ma kuu muuqataa markii ilmuhu ay sidaan oo kale kaga leexdaan khadkii ama dariiqii waalidku ula rabay ama waddadii toosnayd oo naf iyo shaydaan ay ka xoog badiyaan, inaan loo la fogeynin oon la cayrinin oo aan la odhanin "Waa ku dayriyey, kuwa kale ayaad iga duufsanaysaa, idhaaf idhaaf," ee la soo celiyo, loo yeero, loo naxariisto?
Absolutely. Waa ta ugu qaldan, habri, ta ugu qaldan oo hooyo kasta iyo aabo kastaba aan leeyahay.
Waa garta.
Ilmaha abadan, ilmahaagu hadduu xumaado, anigu waxaan aqaanaa dad caruurtooda guriga u keena waxay cunayaan ama cabayaan guriga u keena. Anigu malihii guriga u keena, laakiin ha dayrinin ilmahaaga, ha dayrin, isagaaba kaa xishoonaya. Isagu markuu soo bilbilaabay, wallahi iyo tuma wallahi wuu iga xishoon jiray, sigaarkayga ma aga cabi jirin. Waa ogaa inuu waxaan is leeyahay muxuu yani sigaarka xataa wuu igala xishoon jiray, bal wax kale iska daayo. Maantana isagoo saasa wuxuu ka xishoonayaa aabaha iyo hooyada ha ula tegin, waxan wuu kala xishoonaya. Marka anigu hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaan leeyahay, ilmihiina ha fogeynina. Hadduu ilmahaaga xumaado, adaa dhalay, ma kaa go'ayo. Fartaadii faryaradaadii ad goysay maaha, ma noqonayo ilmahaagii, waa ilmahaagii. Hayso, quran kasta ku hayso ilmahaagi. Ha fogeyn. Haddaad fogeyso, shaydaan baad u sii fogeysay. Yaad u fogeysay? Dadka shaarica taagan baad u fogey. Mid baa fuufsanaya, qaar baa dilaya, qaar baa waxay doonaan ugu samaynaya. Safe maaha. Anigu habeen kasta markaan seexdo, habari, waxaan ku ducaystaa, Ilaahay ow qof aan adiga kaa baqayn, annakana raxmad loo lahayn, inankayga ha ku sallidin.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Hooyooyinka iyo aabooyinka waxaan leeyahay, caruurtiina soo dhawaysta, wax kasta ha ahaadee soo dhawaysta. Khamri hadduu cabayo, musqusha galo, qubayso, dheo, ordo, seex.
Waa gartay.
Ha sii saarin, ha eryin.
Ugu dambeyntii, waxaa jiray dad fara badan oo dunida daafaheeda jooga oo aan jecelahay inaan kula wadaago, kula dareensiiyo ummadda Soomaaliyeed inay wanaagsan tahay. Qaarkood ma doonayaan magacyadooda in la sheego, laakiin inaad maqashid waa jeclaan lahaa, maxaa yeelay waa arrin toos qof walbo Soomaaliya u taabanaysa. Macalin Cabdalla oo ah IT teacher ka ugu weyn ee UK ama London nala jooga, Global Net, ayaa wuxuu igu yidhi: "Waxaan u ballan qaadayaa ninkaa yar in aan baro maadada IT-ga uu ku shaqaysto, uu mirana kaga dhaliyo haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa shahaadada u sarreysa uu ka qaatana free ayaan ku siinayaa." Shaqsi u shaqeeya xawaaladaha waaweyn oo Soomaalida mid ka mid ah ayaa isaguna wuxuu igu yidhi: "Waxaan u ballan qaadayaa 2 sano oo isku xigta in aan gurigu seexan lahaa iyo raashinkiisa iyo waxbarashadiisaba ka bixiyo." Waa dad Soomaaliyeed oo adiga aan ku garanaynin, laakiin dhiiggaa Soomaaliga u daqranaya.
Allahu akbar.
Dadka kale oo ila soo xiriiray ma soo koobi karo, laakiin waxaan jeclaa inaan ku soo koobo si qalbigaagu u dego, adiga iyo dadka kalena ay ogaadaan ummaddaanu inay jeceshahay inay walaalkood ay kaalmeeyaan, meeshuu rabo ha joogo, dhibaatada rabtaba ha hayse, ay isu kacaan oo isku istaagaan. Waana wax ummadaha kale aanu kaga duwannahay. Ilaahay haka mahad ha ka gaadhay. Waxa uu yidhi shakhsigan kale oo magaciisa Axmed keliya ku soo koobay, wuxuu yidhi: "Guri ayaan ku leeyahay magaalada Manchester, waxaana soo jeedinayaa in laga saaro, maxaa la yidhaahdaa, bay-ada uu ku jiro hadduu raalli ka yahay, oo gurigeyga Manchester uu deganaado. Anigu ma degani," buu yidhi, "UK, albaabkuna uu iska xiran yahay, si bilaashana uu ku soo dego." Intaas maxaad ka odhan lahayd iyo kumanaanka kale iyo weliba dadkii wanaagga iyo ducada la garab taagnaa, adoo soo koobaya?
Allahu akbar. Horta Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaali waa lagu yaqaanaa Soomaali inay is barbar taagto qof walba oo dhibaataysan, waa lagu yaqaanaa. Waa sharaf Ilaahayna siiyey. Marka sharafta Ilaahayna siiyey saddexdaa qof ee soo bandhigay waxa ay ku caawin lahaayeen inankayga, Ilaahay miisaan xasanaadkooda horta ha u saaro, insha Allahu tacaala. Dadka daafaha adduunka meel kasta ka soo hadlayna oo inankayga iga siiyey positive comment oo raxmadda u gashay, oo hooyo kasta oo beer ku xanuunay, oo qof waliba yidhi "It is really hurting problem", dadkaasoo dhanna waxaan mahad baan u celinayaa. Jazaakum Allah alf khayr baan leeyahay. Ilaahay Ramadaantii tagtay ee aynu hadda wadaceedii ku jirno, Ilaahay acmaashii aad suubsateen oo dhan ha idinka aqbalo. Waa xoog baa u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. One by one, one by one baan idinku mahad celinayaa intii positive Comments ka bixisay oo dhan, intii negative comments ka bixisayna, Ilaahay baan khayr uga ducaynaya, insha Allah uusan Ilaahayna iyagana caruurtooda ka belayn, oo ilmo kasta oo Soomaaliyeed ama muslina Ilaahay wadadaas iyo derbi jiifka ka badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin, xoog baa mahadsantihiin. Wiilka aan habarta ohay Cabdilxafiidna, Cabdilxafiid habare, waa mahadsan tahay adiga iyo intii barogaraamkaas soo qabatayba, xoog baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah nacayan khayr, Ilaahay wuxuu yidhi khayrka dalbada waa helaysaane. Marka insha Allah wax khayr qaba waa taas, waa idiin ducaynaya. Waa waqti aan soomanahay, Ilaahay inuu idinka aqbalo acmaashiinii, insha Allahu tacaala. Wixii aad adigana miisaan xasanaadkaaga, habaryar Cabdixafiidow, Ilaahay kuugu saaro.
Aamiin kulligeen.
Waa aniga waa soomanahay maanta, inay ducadeydaas baxdo baan Ilaahay kaaga rajeeyey, Ilaahay kaaga rajeeyey.
Insha Allah.
Anigana wiilkayga sariirtiisii u soo celiyo oo darbi jiifka uga iyo habar, intaasaan kusoo koobay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashadaada iyo dareenkaagaba. Rabaanta Allah kaa aqbalo. Allah subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaana waxaanu kaaga baryaynaa inuu gurigiisii kusoo celiyo sidii uu shalay ahaa iyo si ka fiican, isagoo ah oo baari ah oo dunida la jaan qaaday oo waxaan ka baxay oo kuwa kale wacdinaya oo u sheegaya dhibaatadu soo maray inaanu aragno. Sharaf bay noo tahay inaan insha Allahu tacaala aada khadka nagala qayb qaadatid. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Meesha ku xanuunaysa ma daaweyn karno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay kula qaybsanayso xanuunka ku haya ee hooyanimada ah ee aad ku khasban tahay, maaragtay damiirka hooyanimada uu kaa keenayo. Hooyo waa qof qaaliya weeye, meel kastoo ay dunida ka joogtaba iyo qof kastoo ay tahayba. Waa hagaag, qeybtii kale ee xiisaha badnayd ayaanu iminka u gudbaynaa oo ah khadadka taleefanada iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee sida sharafta looga falceliyey, iminkana doonaya ra'yigooda inay ka dhiibtaan. Qofka u horeeya intaana soo gudbinin, fadlan waxaan inka codsanaynaa in aad aaladaad naga dhegaysanaysaan aad iska naaqusaan, meel aan sharqan lahayna aad joogtaan, si aan isku maqalno, intiina ugu badanna fursad aan u siino. Waxaad daawanaysaan TV-ga Universal iyo barnaamijka arrimaha bulshada. Qofka u horeeya khadka taleefonka, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, mudana soo dhawow, codka kor yara qaad adoo mahadsan.
Magacay waa Cabdikariim Ibraahim Maxamed, waxaan joogaa waddanka Sweden. Barnaamijka arrimaha bulshada waa kaaga mahad celinayaa.
Cabdikariin oo fadlan codka kor yara qaad adoo mahadsan. Inaad Sweden joogto waa gartay.
Hadda codkayga si fiican ma maqashaa?
Wax yar ku yara biiri, Cabdikariin.
Waa ku maqlaa hadda, mi maqashaa codkayga?
Si wacan baan kuu maqlaa iminka, waa dhag weeyaan, horey u guda gal.
Barnaamijka arrimaha bulshada waa kaaga mahad celinayaa. Hooyadana waxaan dhihi lahaa inay sabarto, wiilkana waa wiil dhalinyaro ah, insha Allahu dhalinyaradana dhibaato badan way soo martaa, laakiin in la sabro. Hooyooyinka iyo aabooyinkana waxaan aan hawada u mari lahay inay carruurta, maadaama qurbo la joogo, inay si aada u soo dhaweystaan, ay la saaxiibaan.
Waxaad leedahay waalidiintu ha isjilciyaan oo ha gartaan bay-addaanu ku noolnahay.
Waa 100%, waa arrinta sidaas wey, ma garan.
Aad baad u mahadsan tahay mudan, oo kuu mahad celinaynaa. Qofkii ugu horreeyey ayaa tahay. Fadlan haddaan idinku celceliyo cod kor u qaado, waxaa laga yaabaa xaggayga inay tahay idinka xaggiina ahayn, laakiin intaa nagu kaalmeeya. Layn kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ninka akhyaarka waa kuma?
Cabdi Xaafid, iyo waran gacali, caafimaad ka waran?
Aad baan kuu salaamo walaal, magaca?
Cabdilqaadir baa la yidhahdaa. Cabdi Xaafid, horta marka hore waa ku salaamaya adiga, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Si diiran baan kaaga qaada cami.
Barnaamijkan aad wadda ee de haddii kale aad dhalinyaradeenii iyo ehelkii dadkeena aad ku kaga hadlaysana, aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa.
Soo dhawaad.
Ta labaad ii raacdaa waxa weeye, horta waalidka carruurta dhalay Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu haddii leeyahay ina waafajiyo dhammaanteenba. Qurbaynu joognaa, qurbuhu dhib badan yahay oo weliba meel xun baynu joognaa, in carruurta aynu dadaal badan oo sidii dumarkii kaa horreeyay ay u hadlayeen loo la geliyo oo haddii kale la ilaaliyo oo waxa weeye maxay tahay wax laga qabto. Ta labaad ay raacdaa waxa weeye Universal.
Cabdiqaadir.
Ha, Cabdi Xaafid.
Wada wada, waa ku maqla cami.
Waxa weeye ta labaad ay raacda, Cabdi Xaafid, waxa weeye telefishinada. Cabdixaafid, aad baan ku bogaadinaya mar labaad.
Adiga iyo telefishinka Universal baa ka hadlan dhalinyarada Soomaaliya Soomaaliyeed dhibaatada haysata iyo waxa dhibiga kale ay la kulmaan. Waxaan codsanayaa oo aan doonaya inaan halkan ka gudbiyo, Cabdixaafid, in ay telefishinada kale ee dalka adduunka ka dhisan inay iyana sidaas oo kale u guubaabiyaan carruurta Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato. Ta saddexaad ee i raacda waxa weeye, Cabdixaafid, inaynu dhammaanteen dadkeena qurbaha jooga ama halkan UK jooga, carruurteennan waa laynagu sii daayey dalkii aynu joognay, carruurtii way qabqabanayaan oo way xirxirayaan oo dhibaatay u geysanayaan. In aynu dawladda intaynu isugu tagno aynu ka dhaadhicino carruurtan in la shaqo geeyo oo shaqo abuur u samayso dawladdu, oo ay shaqo abuur u sameeyaan. Waxaanay ku jiraan may sameeyeen. Maxaa haytay haddii halgankaa aynu qaadno dawladdu waxbay inoo qaban lahayd oy qaban lahayd.
Inaynu dhamaystira, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Haa, Cabdi.
Wadacmi adoo soo koobaya, waa kaa dhex gala umalayna, raallo.
Ha, waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynaya, Cabdixaafid, inaad halgankaa aada waddo aadna aanad ka hadhin inaad adeerow oo aan carruurtaana dee hadalka sidii aanu ilu maxaa haytay intaad u qaadato aad carruurtaynaasna aynu u hawlgallo oo dawladdana aynu barashar saarno. Haddaynu Soomaalinahay waynu dayacannaha oo dayac badan baa ku jira hawlaheena iyo shaqadeena. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir, aaba Soomaaliyeed oo ka dhiidhinaya dhibaatada da'yarta Soomaaliyeed la soo kulmaysa, isla mar ahaantaana xal practical in la raadsho codsanaya. Wuu mahadsan yahay, wuu ku mahad celinaya. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Ha, anigu leenka waxaan ku jiraa.
Waad ku jirtaa cami, si wacan baan kuu maqlaayo. Magaca?
Aniga Xabiibo Xuseen aan leedhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Xabiibo.
Ah, Xabiibi, soo dhawow, waa ku salaamay.
Cabdixafiid miya?
Ha, waa ku maqlaa walaal.
Walaal, maan hooyadaan dhahay. Hooyo macan, waa ku Denmarkan kaala soo hadlayaa, barnaamijkan hadda fiirsaday.
Teleefonkayga la soco fadlan, TV-ga iska daa.
Ha, hooyo macan Cabdixafiid, waa kuu duceeyey barnaamijkaanayto arrimaha aad usoo dayso. Waxaan kugu guubaabinayaa, hooyo macaanow, inaad weliba badiso barnaamijdan oo kale dhan kasta oo manacana oo Soomaali siday ugu dhiban tahay Yurub. Ubadkaa dhanle waa la ilmeeyey, naagtaada aada ula calool xumaaday. Insha Allah biidnillahi kariim wiilkeeda Allah usoo hadeeyo. Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku dhegeysanaya.
Allah usoo hadeeyo.
Amiin.
Insha Allah. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabadha, maxay ahayd, adig kula talin lahaa, adiga waxaan kugula talin lahaa horta guud ahaan sidaan oo kale barnaamijka inaad badiso ayaa marka aad mataqaanaa barnaamij badan samaysan hooyo fiirsaday oo qiimo leh oo arrimaha dhalinyarada ee ku saabsan. Ilaahay khayr iyo ajir ha kaa siiyo. Gabadhii carruurtaan dhashay oo la cilmeeyey wiilka wiilashaydoo kalan waaye, Allah noo wada xafido. Waxaan aan ugu gubaabin lahaa, waaba ah soo wayba soo baneynay, inay sujuudda 8da saac bay ay ugu duceyso, wiilkeedana hadda usoo noqdo inay quraan saarato ayna aada ula sii waansato.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Allah ku sharfo, waadna sharaftay, ducadaadana kulligeen Allah noo aqbalo. Waxaad aragtaan inta badan barnaamijyo halkan aanu kasoo dayno, laakiin qofkaad wejigiisa aragtaan waa aniga, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dad fara badan baa waxaan ka shaqeeya oo ayagu laftigoodu inaan arkinin, laakiin shaqada ugu badan ay ku dhacdo. Marka tiimkaas iyo aniga iyo idinkoo dhan baa isla wada leh. Wixii wanaaga, wixii khaladana aniga ayaa gooni la ah. Waa hagaag, line kaloo ku xiga, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, mudane, soo dhowow.
Aad baan ku bogaadinayaa barnaamijka, Cabdixaafidow. Aniga magacayga walaal Siciid baa la yidhaahaa, waxaan joogaa dalka Tanzania.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, mudane Saciid.
Aad iyo aad. Anigu waxaan ka mid ahay jaaliyadda reer London. Maamada horta caruurta iyo wiilka Ilaahay subxaana watacaala baan u baryaynaa in Ilaahay u soo celiyo hooyada. Dhibaataduna waa dhibaato jirta oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed aad u haysata. Anigan kula hadlaya laftarkeyga reer London baan ahay. Aad baan hadda ku xasuustaayo adoo bus driver xataa waanu saragnay. Xaqiiqiyan ama waxaan ahay raggii ka shaqayn jiray magaalada London oo tagaasida iyo waxyaabaha lamidkaa wadi jiray. Anigan kula hadlaya Siciid ah, Wiil yar baa ii joogay oo anigu aan hayo, aad buu runtii iga seegseegay, yar aniga unbaa hayay. Waad fahmi kartaa, wiil yar oo 15 jir, 16 jir uu ahaa. Adigu daraaddiis ayaan waxaan ugu guuray Yurub oo dhan oo aan u aaday Soomaaliya iyo Africa. Alxamdulilah kulli calaa xaal, muddo 7 sano ka bacdi iyo asagoo weyn oo ila eg dib wadanka ugu laabtay, shaqo ka bilaabay, nolol uu helay, laakiin xaalad aad u adag ku sugnaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan mar walba maaragta baryaa oo maaragta ugu mahad celiyaa.
Hadda xaaladiisu waa see, Siciid?
Xaaladiisu hadda London uu kula joogaa, wuu shaqeeyaa, been kuu sheegi mayo. 7 bilood ka hor waa tegey, lacag ilaa lacag badan oo ilaa dhowr kun oo dollar uu shaqeeyo isoo siiyey oo tikidhada iyo jasanka, waana u duceeyey, hameen iyo maalin oo isoo xariiriyay. Xaaladiisuna markii hore aaday u liidantay xaqiiqiyan. Markaan waxa yar idinka tuso, maalin waxaa jirtay iskool aan ugu tegey, oo iskoolka markaan ugu tegey ayuu wuxuu yiri, macallimiinta waxay igu yidhaaheen Enfield buu dhiganaya, school Enfield Albany la yidhaha, Albany school inaad taqaana laga yaabo. Markaasaan waxaa macallimiinta ugu yidhaaheen, wiilkaaga arday bay dagaaleen, in iskugu tagaan kaa dilaan waxbaa laga yaabaa, ilaa wiig waa inaad u timaadaa, keentaa, qaadaa. Maalintii dambe aduu dhowr maalmoodan ku laabtay, ku laabtay. Maalin dambe uu yidhi, nin waxaa imaan inaadan ii imaana ii wanaagsan. Oo maxaa dhaca baan ku idhi aab? Wuxuu yidhi, bidaartaada laygu caayaa aab, maalin walba way tishaa, ayaa ku tishaa, oo af Sooxiliga ayaa ku tishaa lagu yidhaahaa, af Soomaaligana kolley waa banin iyo waxyaabo lamid a. Wuxuu yidhi, nin bidaartaada la arkay maalin walba oo leecaya, aabaha bidaar u leeyahay, galaaska laygu dhaxaaya, marka geeridaaba la ii qaatay, hay dileen, ha ii imaan. Waad dareemi kartaa.
Waa gartay, si fiican baan ku gartay.
Adigu markii dambena dhalinyaran ka reeb waaye. Alxamdulilah kulli calaa xaal, Ilaahay subxaana watacaala iisoo hanuuniyey, Soomaaliyan geeyey, dhowr sanaan kusoo hayey, Afrikadanan keenay, 5 sano, 6 sano ula joogay, daraaddiisaan uga soo guuray Yurub, barwaaqe nabcan ka qaada. Hooyooyinka marka waxaan leeyahay, Ilaahay ilmihiina ha idiin hagaajiyo subxaana watacaala, u naxariista, u dadaala. Qurbuhuna ma wanaagsana xaqiiqiyan. Ilmihiina wadankii diintu jirtay oo maaragtay dhaqan celis kale oo wanaagsan ilmihiina ula carara. Khilaafaadka ilmaha ugu badanna waa hooyada iyo ilmaha. Hooyada iyo aabuhu hadday xoogaa yara madmadow dhex yimaado, ilmuhuna daaqaday ka baxayaan. Marka dulqaad baan hala sameeya, waa soo ducaynayna insha Allah. Barnaamijkana aadan maaragtay u dhiirigelinaya.
Saciid, aad baan kugu mahad celinaya. Tanzania naga soo wacday. Ninka odaygaa sheekadiisana aa nala wadaagtay, waa wax aan aad iyo aad kaaga mahad celinayna. Waxaan dareemi karaa inuu qof kaala sheekaysta sidaan oo kalea babliga waxyaalaha qalbigiisa ugu waaweyn oo maaragtay noloshiisa saameynta ku leh. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Ninkaa yarna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu isna dariiqa wanaagsan oo iminka cagta ku hayo uu sii hagaajiyo, kuwa kalena uu soo hanuuniyo, kuwa kale oo wadadaa fiican hayana uu ayaga uu badiyo insha Allahu tacaala. Line kale oo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Ahlan wasahlan, mudane.
Salaamu calaykum, Cabdi Xabib, see tahay?
Waa ku soo dhaweyna. Calaykum assalam waraxmatullah. See tahay adigu, xaaladaada ka war?
Waa fiican walaal. Magacayga waa Cabdiqaadir Xaaji Ibraahim, dalka Norway aan kaasoo wacay, laakiin waxaan ahaa reer UK, London. Maasha Allah niyow, maalin dhaweyd markaa Facebook soo gelinaysay ayaan arkay, aad iyo aad aan niyow kugu bogaadinayaa. Dhaqanka aad samaysay waa dhaqan anaga nagu cusub, maxaa yeelay maaragtay dadka sidaan oo kale ah Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin inay ka cararaan ama ay ka faanaan ama ay yeestaan, ma garat? Marka dadaalkaa wadid aad iyo aad ayaan maaragtay u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa. Adiga iyo Universal TV. Waxaan kaloo maaragtay fikir ku darsan lahaa niyo wiilashaan maaragtay isdagaalaya, ayagana maaragtay bal qaabkii lagu dhexgeli lahaa oo lagu soo jiidan lahaa iyadana maaragtay in falkeeda la galo. Maadaama idinka meedihi maanta aad taagan tihiin, hawshaan aad ku dhex jirtiin, aan arrin fikirkaasaan idinku darsan lahaa hadduu Ilaah yiraahdo, ma garat?
Waa gartay mudane Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa inaad noo soo garaacdid, fikirkaaga noo shiishid, maskaxdaada noo shiishid, barnaamijkana aad maaragtay nagala qeyb qaadatid. Fadlan kuwa kale nagala qeyb qaada, adiga iyo daawadayaasha kale, wixii TV-ga Universal uu u arko danta guud ee ummadda inay ku jirto, insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Laakiin waxaa daruuriya inaad ogaataan, daawadayaal idinkoo sharfan, Universal TV ma aha community organization. Shaqada aasaaskeeda waxaa iskale qoysaska iyo communityga Soomaaliyeed ayaa iskale. Annagu wixii markii ay meel wanaagsan marayaan ama meel xun loo socdo inaanu TV-ga soo bandhigno, dhahno war dariiqaanu ma wanaagsana, un baanu awoodnaay oo keliya. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa, iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma kici weydo. Khad kaloo ku xiga, halo.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Ahlan wasahlan Cabdixaafid, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, see tahay adigu?
Cabdixaafid.
Waa kusoo dhaweynaa, walaal.
Waxaan daawaday habeen hore markaad soo gelisay Siciid. Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdixaafid, xalayna ma seexan, habeen horena ma seexan. Saaka ciyaalkeygii baan la tashtay, waxaan idhi, waxaan tusay Siciid, waxaan idhi guriga inaan keenaan rabaa. Way iga qaateen. Anoo habreer Soomaaliyeeda oonan aqoonin Siciid waa wiilkaygii, laakiin haddii hooyadii la helay, alxamdu alshukr.
Waa mahadsan tahay. Waa wax lagu farxo inay hooyo Soomaaliyeed ilmo kaloo Soomaaliyeed u daqranaysa ama aabbo Soomaaliyeed sidoo kale. Qof walbana uu doonaya inuu ka qeyb qaato xiritaanka hooyadaas. Inaan ishelno waxaa Ilaahay ka sukoo suurtageliyey Abukar Cawaale Qaadiid. Markuu idinku dhaho qaadka iska daaya, wax wanaagsan buu idin sheegaya, wanaag buu ka shaqeeya. Waa u mahad celinaya 100%. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Halo.
Halo, assalaamu calaykum, Cabdixafiid.
Mudane, waa ku salaamay, see tahay?
Adiga iyo bahda Universal. Assalaamu calaykum iyo bulshada Soomaaliyeed.
Aad baan
Salaan qali hawadan soo marina.
Aad baan kusoo dhawaa, walaalkay.
Walaalkay, horta waa ku salaamay. Horta mahad celin gooniya adi hawada kusoo marina. Soomaalinimada iyo wanaagga mar walba aa ka shaqeyso oona qadiyad Soomaaliyeed keliya ay ku jirto, ayna ku jirin waxyaabo kale. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo Soomaali ah in uu ku daydo Cabdixafiid.
Walaalo, halkaa makaa dhex gala adoo raalli ah?
Sax.
Bini aadamku aad buu daciifu yahay. Haddii ammaanta laga badiyo wuxuusan ahayn buu ismoodi karaa. Marka waxaan jeclahay adigoon cidna kula jooginin inaad Ilaahay sujuudda iigu soo baridid naftan yaree dembigeedii bartay inuu barakeeyo. Laakiin waa kaaga mahad celinaya. Hore u gudagal, raallina noqo.
May, sax waaye. Qofka hadduu waa ammaanan tahay, intaasaa ku ammaanan.
Hore u gudagal, cami. Magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga waa Axmed Maxamed, South African joogaa.
Aa kusoo dhaweynaya.
Barnaamijka aa dhegeysanayay horta ee pagekaadana Facebookna waan ka daawaday, adi iyo Abukar Cawaale Qaadiid, khayr Allaha siiyo.
Amiin.
Haddii aan u gudagalo barnaamijka ra'ligeyga, horta haddaad fiiriso Soomaalida hadda inta badan social media waxyaabaha isku wadeersataa oo meeshaas lagu kulmaa oo adduunka dhan meeshuu noqday. Markaad aad fiiriso qof oo heebtiisa ama xildhibaan oo heebtiisa haddii laga qaado Facebook waxyaaba badanaa ka dhacay, laakiin barnaamijkan hadda adiga aa soo gelisay walaalkan Siciid ah wax ka falceliya waa few few people waaye, waa iska yar, dad iska yar waaye. Marka la fiiriyo waxaan bogaadinahay in horta barnaamijkan barnaamij weyn oo noqdo Universal ayagoo kaashanayso ururada rayidka ah ama dadka u doodoodo barnaamijdan, maxaa la dhahay, dadka oo la sameeyo urur gooniya oo u dooda dhalinyarada Soomaalida ku dhibaatay, Canada ha ahaato, UK ha ahaato, maxaa la dhahay, United, maxaa la dhahay, Mareykanka ha ahaato. Meeshan aad joogno oo South Africana aad joogo, dhalinyaraha ku dhibaataysan oo beerta ku jirto, xaaladeeda Ilaah ogyahay. Markaad fiirisana aad dhahda niyahow qof Soomaali haddaad dhahda niyahow ninkan aan badbaadino, niyahow heer hebel xaggay joogaan ku dhahay. Horta taa in laga gudbo aan mar walba ku talina oo loo raadiyo qof Soomaali ahaan, Soomaali ahaan loo wajaho, urur la sameeyo u dhalinyaradaas badbaadiyo.
Waa gartay, Axmed walaalkay, aadan kugu mahad celinayaa. Waa dareensanahay dareenkaaga ah in aan walaaltinimo iyo Soomaalinimo ummaddu ay isku kaalmaysato, sheekooyinka qoysaskana laga gudbo inay qurux badan tahay. Adoo South Africa jooga oo ka dareen celinaya ninkaa walaalkaana, adiga ayay sharaf iyo karaamo kuu tahay iyo dadnimadaada. Guuleyso, Allah ku xifdiyo. Waa hagaag. Waxaa khad ku jira dad aada u fara badan baa la ii sheegay. Waxaan jeclahay fadlan inaan qof walba kusoo koobo 40 second si aan dad fara badan fursad u siino. Haddaan idinka dhex gala ha u arkin inaan kaa jarayo, laakiin fadlan u arag oo keliya inay maaragtay dad badan khad ku jiraan, ayaguna ay mudan yihiin inay kelimad yidhaahdaan. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, walaal.
Walaal Cabdixafiid, waan ku salaamayaa. Baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayran baan kuleeyahay. Barnaamijka saad u daadaynaysa iyo maaragtay saad u wacyigelinaysa Soomaalida qurbaha ku nool. Intaa haddaan kasoo gudbo, wiilka dhalinyarta walaale, runtii qalbigayga aad buu u taabtay.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa waddada qaldan ee uu hadda shallaytoonaya inuu Ilaahay ka soo celiyo oo waddadii xaqayd ku soo celiyo isaga iyo dhalinyarta muslimiinta, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waalidiinta awlaadooda ay waddada qaldan ka martayna Ilahay waxaan ka baryayaa inuu sabarka u adkeeyo iyagana oo maaragtay uu waddada xaqa Ilahay ugu soo celiyo awlaadooda. Waxaan odhan lahaa oo kale bulshada Soomaaliyeed, walaalayaal, dadka waxaan soo galnay waddan badweyne, ama Maraykan ha noqoto ama qurbo kale ha noqoto. Waxaa la rabaa ilmuhu marka uu gaadho 12, wiilku marka uu gaadho, siiba dhali wiilasha, in lala saaxiibo oo aabbuhu uu la saaxiibo. Oo ma haysano adeer edbinaya, bulsho inoo wada edbinaysa ma haysano waddankeenii joogto oo ilmiheeda darre lagu arko waddada laga soo eryayo. Awlaadda aan la saaxiibno. Oo ragga Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, shaqadiina markaad soo dhamaysataan ee xamaalka yoomka aad soo dhamaysataan, awlaadiina la sheekaysta, la saaxiiba, maalmaha weekendiga time siiya oo iyaga ha idiin noqdaan saaxiibka iyo cidda aad la sheekaysanaysaan iyaga ha idiin noqoto. Hooyooyinku way dadaalayaan runtii, oo hooyo badan oo shaqaynaysa haddana awlaadii maaragtay la rafaadsan baa jirta, laakiin waxoogaa Ilaahay baa hidaayada bixiya. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxaad moodaa waxoogaa inay dhaliil leeyihiin. Hooyada maanta maaragtay halka ka hadlaysana waxaan leeyahay, Ilahay idinkiisa habar yar, waa arrin qof kastoo Soomaaliya oo dameer la taabanaysa. Allaha kuu soo celiyo wiilkaaga gurigiisa, Allaha ku soo celiyo. Hidaayada saxdana Ilaahay baa bixiya. Ilahay hidaayatu hidaaya aan maaragtay dalaal ka dambaynin Allaha kusoo celiyan leeyahay. Walaal Cabdixaafid, adigana waxaan kuleeyahay kolley laa shukra cala alwaajib, laakiin weriyayaasha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ee qurbaha joogta inay sidaa u wacyigeliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay maaragtay mar kasta barnaamijyada ay TV-ga ay u fadhiyaan ay qaybta ugu badan ay ka qaataan inay dhalinyarta wacyigeliyaan. Waanad mahadsantahay walaal, baraka Allahu fiik.
Wayaa ka aada umahadsan tahay. Line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow, magaca?
Aba Soomaaliyeed, Cabdixaafid.
Horey guda galcamay, waa daawatay ninka dhalinyarada, hooyadii waa dhegeysatay, walaalihii kale Soomaaliyeed waa dhegeysatay. Waxaana jeclahay haddii alla yidhahdo kuwo kaloo badan inay kaa dambeeyaan. Maxaa kaa dhex guuxaysa adiga?
Wallahi walaal, khayr Allah ku siiyo. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu maaragtay maalinta Ilaahay looga baahi badan yahay inuu ajarkaaga inuu Ilaahay uu maaragtay xasanaadka ugu bedelo. Hooyadaas hadalkeedaan dareemayay runtii. Qofkuna ma dareemo ilaa uu parent noqdo, waalid noqdo. Waalidka qiimihiisa ma dareemo, laakiin wuxuu ogaadaa markuu waalidka waayo ee tii Ilaahay u timaado ka tago adduunka, weliba khaasatan hooyada, ayuu ogaadaa dhibaatada ay noloshu leedahay iyo hadalkii ay odhan jirtay ee uu dayacay. Marka arrintani waxay u baahan tahay, waa arrin caama kulligeen oo ina wada haysata, inagoo soo wada dagaal iyo dhibaato ka nimid, inaynu maantana ku fikirno ilmaheeni makhraj meeshan sidee looga saaraa ama sidee maaragtay loo jiheeyaa. Waa arrin aada murugadeeda leh, laakiin waxaan rajeynayaa in la helo sida dadkaas oo kale Global Net iyo saddexda walaal ee sheegay inay ninkaa dhalinyarada ah gacan qabanayaan, dad badan oo sidaas oo kale. Cabdixafiido, waxaan rajeynayaa in la helo oo maaragtay aynu noqono dad isku toosan oo danteenna caamka ah meel u wada istaaga oo ilmaheenna duruufaha ay ku jiraan in Ilaahay uu maaragtay waddo wanaagsan mariyo. Laakiin arrin u baahan qof shaksi keliya maaha, sidaad sheegtay, waa arrin u baahan in la isugu tago. Waxaana rajeynayaa Ilaahay idankii in arrintaasi wake up call u noqoto dad badan oo waalida, waayo qof jecel ilmihiisa intuu gidaar istaago inuu sidaa u dhaqmale. Hooyadaa qalbi adayg ayay maaragtay ayay meel la istaagtay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Emotion bayna noqotay. Kuwa criticizeka wada ee hadallada xunxuna ay sheegaysayna waxaan rajeynayaa wayba u ducaysay in Ilaahay xaqa tuso. Waanad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Waxaana u dhaafay walaalaha kale iga dambeeya. Khayr Allah kusiiyo walaal.
Thank you, aaba Soomaaliyeed, mahadsanid. Hadal yar iyo hawl badan. Line kaloo ku xiga. Halo, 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 halo. Okay, khadkaa waa ka gudbaynaa kan kale.
Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waa Abukar Shaka walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Abukar, soo dhawow cami.
Waa mahadsantaha Cabdixaafid. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulaha iyo malkiilaha Injineer Axmed Abubakar oo isagana noo ogolaaday in yani barnaamijyada noocan oo kale ah bulshada lagu wacyigelinayo. Run ahaantii waa ugu mahad celinaya. Horta wax kasta aas-aasi ayay leeyihiin. Aas-aaskan horta waxa weeyaan qof dalkii oo dhibaato ka dhacay, Dhalinyaradana labay u kala baxeen: kuwana waa kuwa qurbiya ku dhashay, kuwana waa kuwa macnaha kii dalkii ka yimaadeen ayagoo rag waaweyn aba sharci la-aan inta ku dhacday isku buuqay. Marka dhibaatooyinka dhalinyarada labada dhinacba way haystaan. Marka aas-aaska waa dalkii dhibaato iyo dagaalo sokeeye ka dhacay, inkastoo hadda ay tahriibka uu yaraaday oo aad moodo in sida u yimaada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajoba ay runtii wax badan ay isbedeleen, horumarka iyo dalkii xoogaa iftiinka iyo magaalada Muqdisho caasimadii iyo gobolada intaba. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa barnaamijyadan in injineerka iyo adigaba iyo Cagmadhiga waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo deysaan programyo waaweyn oo warbaahinta adduunka dhan ay kaga hadasho ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre horumarka uu dalka ka sameeyey.
Halkaa u kaadi, halkaa u kaadi. Waxaan ka hadlaynaa arrintaa aad iyo aada uga fog kana duwan. Fursad baan kuu siiyey haddii aad doonaysid madaxda dalka iminka u talisa in aad maaragtay barnaamijyo looga hadlaya aad ka hadashid, fadlan kuwa kale naga qayb qaado. In ay tahriibkii uu yaraaday na anagu haba yaraatee wax xaqiiqa oo la taaban karoon hayna ma ahan. Waa adigu meeshaad ka keentay, adun baa garanaya. Abukar waa kuu mahad celinaya, waadna ku mahadsantahay ra'yigaaga, waa mid adiga ku gaara. Thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal.
Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo Universal TV iyo weliba qolada farsamada joogta. Aad baa idin salaamaya iyo inta la dhegeysanaysa la daawanaysa. Haddaan arrimaha u guda galo, magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdilaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Aad baa idin salaamaya. Walaal, waxaan arkaa inaad ka hadlaysaan arrimaha bulshada iyo wiilkii dhalinyarada ahaa maalin dhaweytaad soo dhigtay iyo xogta guud oo xataa dhalinyarada. Runtii nin aad arrimahaasayta ugu dhex jira ayaan ahay. Weliba YouTube baan leeyahay oon waalidiinta yani fikrado ka siiyaa habka ay u dhaqmayaan. Waxaa jira dhaqamo waagii hore waddanka marka aan joognay yani caadi inoo ahaa ama bulshada dadka dariska iyo bulshada aan la noolnahay ay inoo celcelin jireen. Maanta qof walbaba apartment ama guri baa intuu isku soo xiray isaga iyo caruurtiisa, lagamana warqabo. Dibadda hadduu aadana wax celinaya, wax hore usii riixamaya, wax celinaya ma jiro. Laakiin waxaa mar walba aan waalidiinta kala taliyaa in fikirka caruurta, habka caruurta aan u korino aan wax ka bedelno, xitaa haddaan waddankii hooyo joogno. Waxaa ka mid ah micnaha ilmaha inta uu yar yahay ilaa 10, 11, 12 inta uu soo gaarayo, waxaa la yidhaahdaa ilmahan caruur waaye oo waxba looma sheegto oo talada laguma daro oo waxba lama weydiiyo. Qof weynaaday oo dee qaangaarkiiba sanka usii saaran baa la rabaa marka in inta badan la yidhaahdo haddaan dhaqan celin geynaynaayo. Yani waa aniga waxaan u arkaa waalidka ayaa wuxuu gabay kaalintiisii waalidnimo. Anigu ma dhahayo hadda wiilkan aad soo dhigtay, anigu ma aqaano, waxaa iigu horeysa hadda, ma aha inaan isaga shaksi ahaan
Waa ku fahmay cami, si fiican si guud baa u hadlaysaa.
Waxaan u hadlayaa si guud.
Saasaan kuu fahmay.
Waxa weeye marka waalidiintu waa in ay bartaan in ilmahan ay caqli leeyihiin. Ilmuhu yar marka uu dhasho, sekanka uu dhasho oo xawadka hooyada loo saaro, daqiiqadii ka dhowr daqiiqa kadib wuxuu bilaabaa in naaska lagu duwo, naaskii buu jiqaa. Yaa baray marka hadduu ilmuhuusan caruur yahay oo dee waxba uu kala fahmayn?
Cami, intaas halkaasaan kusoo gabagabay, waktiga ayaa eriyaya. Hadal muhiima weeye. Dabcan fidro Ilaahay ku abuuray weye ilmaha yarka. Ilmaha marka hooyadii laabta loo saaro, waa ilmuhu indhuhu isku hayaa. Waxaa keliya uu ku gartaa waxaa weeye dareenkeeda iyo hooyada shucuurteeda. Marka waa mahadsantaha walaal, thank you. YouTube-ka aawadidna wad, ummadana wacyigeli. Line kaloo ku xiga. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, kor u yara hadal oo magaca.
Magacayga waa Saciid Cabdiqaadir, waxaan joogaa waddanka Faransiiska. Marka walaal Cabdi Xafiis, si fiican mii maqlaysaa?
Si wacan baan kuu maqlaa weliba aada, Siciidow.
Maasha Allah walaal, aad iyo aad ayaan horta barnaamijka yani dareenka aad halkaa aad kasoo jeedisay arrimaha bulshada waa barnaamij runtii aad iyo aad u wanaagsan. Marka hooyada isla hooyada wiilka dhashayna aad iyo aad yani mataqaanaa oo la qiirooninaa, yani aad iyo aad baan ugu faraxsanahay yani kaalinta weyn aad ka qaadatay, Cabdixafiid.
Waa hagaag, Siciid.
Marka Maasha Allah walaal, maasha Allah walaal, waana ku salaamaya.
Hagaag Saciid, mahadsani. Thank you, Saciid from France. Thank you. Line kaloo ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow, magaca?
Waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Xaashi Aadan.
Ay, Cabdifataax, soo dhowow.
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Norway. Walaa, waxaan odhan lahaa markaan ka hadlay wiilkan dhalinyarada, ummadeena Soomaaliyeed ee dad ay soo qaxday oo qurbad nimi sowdhe. Dhibaataduna markaa dal shisheeye timaado, dee dadka waayeelka iyo iyagu waa iyagoo waaweyn ba yimaada waa dulqaadan karaan, laakiin generationka cusub baa dhibtu ku dhacaysa. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta awlaadda markay dhalaan ay korinayaan inay maskaxda ku hayaan in waxaan ay naf tahay oo qalbigu weliba uu yahay in la ilaaliyo uu baahan yahay. Jismiga keliya maaha. Intuu qofku yar yahay inaad wax badan aada u dulqaadato, garato in dalkaaga aad ka soo qaxday, qofkan uusan dalkiisu joogin, ilmahan uu la kulmayo ilma aan la dhaqan ahayn, hadday rabaan ka dhaqaalo badan, waxaanu saaka markuu kaa baxay in allaale intii uu soo wixii soo arkay oo dhan inay ka tahay wax ka duwan wixii adigu aad soo aragtay oo weliba dhiba. Marka in markuu guriga yimaado aysan eegin qofkan jismigiisa iyo siduu yahay iyo wax ma cunay iyo maanta ma boor baa ku yaala iyo waxa inuusan eegin, inuu bal la fadhiisto oo fiiriyo qalbigiisa, bal maanta maxaa iska soo bedelay? Wuxuu kaa maqnaa 12 saacadood ama wuxuu kaa maqnaa 13 saacadood, maxaa ilmahaagii iska bedelay?
Cabdi Fataax, soo koob cami, raallihow, inaan kaa dhex gala ma rabe.
Marka walaal, waxaan odhan lahaa waalidiintu waqti badan ha siiyaan ilmahooda. Ummadda kale Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa dhibta way dhacdaa, qof way ku dhacdaa, dee Ilaahay baa dhibta keena, wax dhibaataa male, laakiin yaan la isku diganini, qofkiiba qofku ka liita ha caawiyo ama kakale ha caawiyo. Marka hala isku dhimrado insha Allah.
Cabdifataax Aadan from Norway, waa mahadsan yahay, thank you. Line kaloo ku xiga, halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowo.
Cabdi Xafiid, waan ku salaamahayaa walaal, adiga iyo barnaamijka inta kula daadihinaysaba aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waa hooyo Soomaaliyeed, Ingiriiska joogta. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadeena iyo awlaadda islaamkaba ha xafido, dhibaatooyinka dhacahayana ha ka nabadgeliyo.
Aamiin.
Aad iyo aad ayaa ula calool xumaaday hooyadaas Soomaaliyeed. An hooyadaas Soomaaliyeed keligeed dib kuma haysto, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayuu haystaa. Waa wax bulshada Soomaaliyeed aada iyo aada ugu badan, dhibkan ilmaheena ku badan. Waxaa ku darsan lahaa horta hooyadaas Soomaaliyeed waa u ducaynhayaa, Ilaahay gurigeeda isagoo nabada ha ugu soo celiyo wiilkeeda insha Allah, wuuna usoo laabanhayaa. Intaasoo muslinaha u ducaysay, Ilaahay ducadeena meel cidlaa ma dhigahayo. Marka Cabdixafiidow, inta iskaashano annagoo kolleyba UK baa deganahay hadda, UK inta degan communityyaal badan baa furan, laakiin ilmaha Soomaaliyeed realityga markii laga hadlo, especially kuwa xabsiyada kasoo baxa, meel cidlaa ayay kusoo dhacaan, because cunugii xabsiga waxaa ugu jira magaca inuu xabsi galay. Markuu shaqo apply garaysto, wax gacan qabanhaya ma lahan, community gacan haya ma lahan. Waalidkii waxaa laga yaabaa shaqooyinkii inaysa ama shaqayn ama shaqada cunugaa dalbanahayo aysa ku dhex jirin. Ilmayaasha kale communitygooda ayaa u diyaariya, maxaa la yidhaahdaa, programkaas. Sorry, wax ma weydiin rab?
Mahay walaal, wado soo koobay.
Program ayaa loo diyaariyaa. Shaqooyinka communityyaasha kale way naga badan yihiin, ama African ha ahaadeen ama Asian ha ahaadeen, meelay leeyihiin, dukaamay leeyihiin, waxyaalay leeyihiin, ayagiibaa xataa isa shaqo geeya. Marka ilmaheena meel cidlaahay kusoo dhacaan. Cunugii markuu marka xabsi intuu kasoo baxo shaqo waayo, haddana dariiquu istaagahaya, dariiqa markuu istaago.
Waa gartay walaal, waa fahmay pictureka aad sawiraysid. Allah ku xifdiyo, waqtigaa yar Allah ku karaamay, adaa umahadsantahay, thank you. Line kaloo ku xiga, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Cabdi Fataax.
Soo dhowow walaal, magaca?
Magacayda maxaa la yidhahdaa walaal?
Maxamed, maxaa jeceshaa inaad tirahdo cami? Soo koobado Maxamed.
Waa soo koobaya walaalo. Barnaamijkan marka horeysa horta hooyada waan u duceynayaa.
Aamiin.
Ilaahay wiilkeeda u soo hadeeya. Midda xigtadaan ku darsado, bulshadeena Soomaaliyeed waxa weeyaan waxa weeye cunuga marka hore waa in la tarbiyeeyo oo diinta Islaamka horta lagu tarbiyeeya.
La bara asaga iyo Allihii abuurtay calaaqaadka ka dhexeeya. Wuxuu noqonayaa cunugaas marka cunug wanaagsan, fahmaya xuquuqda uu waalidka leeyahay, naxariis jirkiisa ay ku jirto, wax badanna ka damqanaya.
Waa garta.
Laakiin cunugii hooy horta aabihii war ma hayaba, six uu guriga ka baxaa, six uu yimaadaa, ciyaalkii meey waa intaas. Hooyadiina waxaa laga yaabaa inay yacni ay xog badan ay cunuga iyo waqti badan inayna ku bixin. Marka haddii lagu tarbiyeeyo ilmaha diinta Islaamka oo marka hore waqti badan la geliyo, ma dhacaysa mana dhici doonto waxyaalaha bulshadeena ku badan. Marka dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan kula talinaya cunuga ha lagu barbaariyo diinta Muslimka, kadib wuxuu noqonayaa qof toosan.
Hagaag Maxamed, mahadsanid, Allah ku xifdiya. Thank you, tala wanaagsan. Ubadkaaga alla bar. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Dhawa Cabdi Xafid walaal.
Magacaha maxaase jecesha inaad tirahdo walaal?
Walaal, horta Ilahay dartii aan kuu jecelahay. Waxaa la yidhaahaa Xasan Muuse Xasan Xasan Jabuuti. Waxaan joogaa South Africa. Aabba Soomaaliyeed waan ahay. Arrintan wiilka waan soo dhaweynaa in la badiyo. Soomaalida maanta dhib baa haysata. Dhibka haysta waxaa kamid ah in ninkii maanta yar xumaaday ama dhib arkaba in Soomaalidu ay nacdo ay. Marka waxaan leeyahay South Africa dhibaato badan ayaa lafteeda ka jirta, Soomaalida meel kasta joogtaan dhib baa ka haysta.
Waa gartay.
Marka walaal, waxaan leenahay in barnaamijyadan la badiyo, Soomaalidana la iska warhayo, qofkii dhibaataysan dhibka lala qaybsado. Ani aab baan ahay. Curadkayga wuxuu jiraa maanta 10 sano. Waan ka walwalayaa maanta markuu 15 gaaro soo noqon doonaa. Marka dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo South Africa joogta way ku dhibaataysan yihiin.
Hagaag.
Dhalinyaradina beri inay gaangiis noqdaan ay iyaga dhexdooda isdilaan baa laga yaabaa. Marka in maanta laga hortago ayaa lagaga maarmaana.
Waa gartay Xasan, aad baa umahadsan tahay adoo South Africa jooga inaan soo garaacdid, Xasan Jabuuti. Anna waxaan kuu jeclay Allah subxana watacaala dartiis, guuleyso, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga, halo halo halo. Line kale u gudbayna haddii la yihahdo. Halo. Waa hagaag, qofkaas inuusan maqlin baa u malaynayaa. Horudhici barnaamijkan waxaan idiin sheegay in uu Macalin Cabdalla oo ah agaasimaha guud Global Net, dadka IT-ga bara, in badan barnaamij halkan aanu ka sameynay, kumanaan arday Soomaaliyeedna soo saaray, inuu igu yiri haddii inankaa yar uu ii yimaado uu doonayo maadada IT-ga inuu barto, anigaa gacanteeda ku baraya inta uu isku filnaansho ka gaarayo, shahaadada ugu sarreysana uu ka qaadanayo si bilaasha. Macalin Cabdalle iyo Global Net, aadaa umahadsantihiin. Balse khadkan telefonka intaanan qaadanin, waa kan Macalin Cabdalle xayeysiintiisii, daawasho wacan.
When I met the Ma'alin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu la noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Hagaa, GlobalNet. Khadadka teleefanada ayaanu dib ugu noqonaynaa. Macalinkaa ballan qaaday inuu waxbaro, ma uusan oranin shilimaan baan siinayaa ama wax kale. Wuxuu doonaya inuu aasaaskiisa dhiso si asagoo isku filnaansho u gaaro. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan, Soomaalida ayaa tirahda. Waanu kaaga mahad celinaa macalin.
Waa hagaag, khadad telefoonada dib ugu noqonayna haddii Ilaahay yidhaahdo, balse waxaan jeclaa inaan idiin sheego, idinlana wadaago dadkiina dib naga soo biiray, in inankan yar hooyadii aysan dooneynin in dhaqaalo loo aruuriyo. Markii aan videogiisa social mediaha soo gelinay, dadkii oo dhan baa kacay, waxay yidhahdaan dhaqaalaan aruurinaynaa. Dhaqaalahaas anagu mas-uul kama ihi. Waxaana idiin sheegay inaanan dhaqaalana aruurinaynin, qeybna ka ahayn, aanan doonayninna inaan qeyb ka noqono. Sababtu waxay tahay hadhowto eedeyn iyo maxaa la lahaa magacyo kale lagu bixinayaa. Sidaa awgeed ayaanu u joojinay. Waalidkii ma rabo in shilimaan loo aruuriyo. Waad ku mahadsantihiin 100%, Allaha idin karaameeyey saa ugu daqnateen, laakiin bahasha la yidhaahdo ducada oo wax walba ka wanaagsan ugu deeqay insha Allahu tacaala. Layn kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Libax, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdixafiid, waa ku salaamay walaalkay.
Kaa qaada walaal, magaca?
Maxamed Ordaye.
Axmed.
Maxamed Ordaye.
Maxamed.
Ha.
Waa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta hawsha haysto Ilahay ha kula garab galo.
Kulligan aamiin.
Wiilka aad soo dhigteen Facebook aan ka daawaday oo dhibaataysan. Laakiin waxaan kaloo codsan lahaa qofka videoga soo duubay in uusan markino uu si khaldan adiga hadda wax fiican uu sameeyey, laakiin wejiga in la qariyo xoogaa way fiican tahay. Qofka kusoo garab qabta maaragta, hadda ninkan oo kaleetood wuxuu sheegayay inuu soo garab qabtay maaga oo maaragta u liita asaga. Laakiin qofka kusoo garab qabta inaad adigna maalinta uu dhibaataysan yahay dadka ummadda tusto wejigiisa ah markino aad soo bandhigto ma fiicno. Marka waxaa fiican aan dhihi lahaa inay wejiga xoogaa qariso, maadaama uu qofkan qof waxhaystay oo Ilaahay wax sii ah waagii hore oo hadda Ilaahay maaragta inuu duruuftan ay qabatay. Marka qof walba oo Soomaaliyeed ee dhibaataysan ma ahan inaad soo bandhigto adiga isagoo dhibaataysan, laakiin haddana waa caawin kartaa, ma fahanta? Marka aniga hadda waa wiil
Maxamed, ku jir, ra'yi aad u fiicana keentay, khayr Allah ku siiyo. Ku jir. Laba waxyaaloodba aan isla fahano. Waxaan fahmi karaa hadalkaaga meeshuu ku socdo oo ah qofkan wejigiisa haddii la qariyo sumcaddiisii iyo wanaagiisii iyo sharaftiisii baa la waardiyey. Hadalkaagu halkaas u socdaa. Halkan waxaan ka soo daynay dad fara badan oo barnaamijyo kala duwan aanu ka qabanay oo aanu ayagu yidhi inala soo daayaan rabnaa, laakiin anaga ayaa hor istaagnay oo niri magacaaga, sawirka, wejigaaga masoo ma baahinayno. Marka dhinacaas si fiican aan kuugu waafaqsanahay. Dhinaca kale, barnaamijkan markaan duubaynay wuxuu ahaa wacyigelin. Soomaalida ayaa isku nacda dhibaatada iskuna eedeysa, laakiin ujeeddada aan ka lahayn wuxuu ahaa markaan duubaynay in wiil kale oo Soomaaliyeed lagu badbaadiyo. Haddii wejiga la qarin lahaa, waxaa dhici lahayd in loo maleeyo qof meesha iska taagnaa oo la yidhi hadalkaa noo dheh, noo duub. Dadku si kale u fasiri lahaayeen, fartiintii baa bixi lahayd, lumi lahayd. Waxaa laga yaabaa hooyadii anigu inaanan isheli lahayn caawa. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan ugu daqnan lahayn siday ugu daqnadeen. Laakiin hadalkaaga ah warniyahow amay sidaanu fiicnayd aad baan usoo dhaweynaya, waana kaaga mahad celinaya, Maxamed.
Waa ku mahadsan tahay. Mid kalaan raba anaa ku darto.
Soo dhow.
Waqti yar aa siisid.
Soo dhow, soo dhow.
Waxaa jirto mid hadda midaan oo kale lamid a gabar Soomaaliyeed jirto oo ku nool, aniga waxaan ku noolahay South London, South East, xataa waxaan ku noolahay New Cross, waa taqaanaa. Marka gabar waxaa jirta oo caruur dhashay oo ilmaheedii markanoo adiga laga qaatay, laakiin haddana dhibaataysan. Marka maalina waxaa xasuustaa Soomaalida inay xun yihiin aan kuu sheega, qaarkood ma wada xuma, laakiin inay xun yihiin qaarkood. Gabadhaas waa gabar adiga markanoo duruufaysan, marmaray maqaayad soo gashaa oo kaleeto tirahdaa waxa lay siiyey mogta. Markaasaa laleeyahay loo diidaa, waa naga tag, lacag way qaadataa dawladdaa siiso, ma fahanti? Marka waxaan ka wadaa dadka oo dhibaataysan ee maqaayadaha soo galo, haddaadan lacag siinin xataa in cunada loo diidin ee lasoo dhawaysto meelaha adiga haddaad seexi karin xataa masaajidaa jiraan. Marka Soomaalida waxaan ku gubaabinaa qurbaha ku nool, siiba UK, aniga aan arkay in dadka dhibaataysan aan loo fiirin lacagtaan aad siinayso qamriga ku cabaa, qamrigan Ilaaha adiga aad sii waxaan qof adi ma dhihi karo qofkan qamriga ku cabaa, you don't know, waxaan sadaqa waaye. Marka Soomaalida waxaan u sheegaa qofka dhibaatadiisa ha u malayna keliya inay xumaan u horseedi karto, Ilaahaasaan ka dhigay. Marka haddaad caawi karin, please dadka kale ha u sheegin oo dhihin qoftaan qof nolosha ka dhacday.
Aadaa umahadsantaha, Maxamed. Maxamed wuxuu kulligeena xasuusiyey aayadda Qur-aanka oo tirahdo wa ama asaa'ila falaa tanhar, kan dawarsanaya haddaadan waxba siinin adigu ha reebin, ha karaahiyeysanin, ha cayrinin, ama wax sii ama ammaan geli. Sidaas ayuu leeyahay. Hadalkaagu saaxiib nuxur iyo wanaag buu leeyahay, guuleyso. Wahagaag, line kaloo ku xiga, halo.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, kor u hadal brother.
Walaal, waxaan joogaa Norway ayaan joogaa.
Caawa Norway iyo Sweden cidu kama hordo. Magacaha?
Waa Maxamed Saciid.
Maxamed, soo dhowow.
Walaal, waad mahadsan tahay, Universalna waa ay mahadsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay in dhalinyarada la caawiyo. Aad baan u jeclaan lahaa in la caawiyo dhalinyarada, in loo garab istaago. Dhalinyarada tahriib ayay soo galayaan, sida yarkii qadka ka horeeyey uu ka baxay oo sheegayay. Marka walaal, insha Allah waxaan rajeynayaa in ay madaxdana yarka sida dayta aad ku qabsanaysa madaxda, haddii madax fiican ayna joogin dalku waa laga soo taariibiyaa walaal. Marka waxaan jeclaan lahayn madaxdeena inay noqdaan dad iimaan leh, dad wax badan.
Maxamed, ujeedada hadalka ninkaas aan oga jaray waxay ahayd waxa uu ka baxay mawduucii barnaamijka. Fursad baan siiyey, wuu hadlay, wuxuuna bilaabay inuu ma yidhaahdo maaragtay waxaan o dhan waxay u dhacayaan dowladda hadda Soomaaliya ka jirta ayaa barakaysan oo wanaagsan. Aniga rooxaanta dowladdu ima hayso. Halkan waxaan u taaganahay waxa dhabta oo meesha ka jira in la sheego, mawduucan ka hadlina aan laga bixinin. Macnaheedu ma aha dowladdu way xun tahay iyo way fiican tahay. Mawduuc aniga caawa barnaamijkayga khuseeyana ma ahan. Therefore xaq baan ugu leeyahay inaan ku idhaahdo, adeer, mawduucan ima khuseeya, raalli aho, horey gudagal, dhamayso.
Maano madhibay ku sugan tahay, maxaa yeele waxqabadkiisa way fiican tahay. Ra-iisul wasaare inuu ammaano xumaan miya?
Maya, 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 walaal, eeg, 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 eeg. Adigu barnaamijkan markaad soo anigu aan soo diyaarinayay, ujeeddadaydu ma ahayn Soomaaliya in laga hadlayo dowladda. Barnaamijkuna ma quseeya arrintaas. Haddii dowladdu ay wanaagsan tahay, alxamdulilah. Haddii ay xun tahay, inay noo wanaagsanaataan jecelnahay. Mawduuceenu dowladda ma quseeyo. Sidaa awgeed halkan ammaan ogama baahna dowladdu. Waxay u baahan tahay inay cadaaladda iyo horumarka iyo wanaagga ay ku dadaasho. Waagii ay intaasoo dhan ay samayso, Ilaahay iyo bulshada Soomaalida waa u mahad celinaya. Haatan barnaamijkaana soo wacday, maxaad jeceshaa inaad tirahdo, walaal?
Inta badan adiga Farmaajo haddii la ammaani lahaa madaxweynaha waa jeclaan lahayd walaal. Marka waxaa iga raali noqoyaan ku dhihi lahaa taas ha sameynin
No, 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 brother, brother, look, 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 qalbigayga kuma jirtid. Farmaajona ammaan kuma lihi, Xasan Cali Khayrana ammaan kuma lihi, kuwo kalena eedee kuma lihi. Waxaan ku leeyahay mawduucaanu Farmaajona ma quseeyo, Xasan Cali Khayrana ma quseeyo. Waxa uu quseeyo ka hadalo, ka qeyb qaado ama faraha ka qaad. Intaas unbaan ku leeyahay, waana kaaga garle.
Ra-iisul warbaahinta adduunka ka dhigayso walaal.
Waa mahadsan tahay walaal, adigu dhegeyso, waana mahadsan tahay, thank you. Hagaag, ciddii doonaysa inay dowladda ammaanto, fadlan meel kale hala aadaan. Halkan waxaan oga hadlaynaa nin dhallinyara oo Soomaaliyeed waanu jecelnahay in maaragtay uu gurigiisa iyo reerkiisa kusoo noqdo. Macnaheedu maa inaan dowladda kasoo horjeedno, laakiin I don't want inaan sacabiyo habeen iyo maalin. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hello, hello.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aa ku salaamay mudan. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaad tahay qofkii saddexaad oo ugu dambeeya, laba qof baa kaa dambeysa. Maxaad jeclaan lahayd inaad tirahdid?
Wallahi maasha Allah tabaraka.
Actually, adigaan kugu soo gabagabeynaa, waqtigoona eryanaya. Maxaa odhan lahayd?
Ama aadan kuu soo dhaweynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aada bulshada Soomaaliyeed ugu taagan tahay. Ilahay ha ku barakeeyo. Waana wax loo baahan yahay. Realan hadda waxaa deganahay Shepherd's Bush, xaafadda uu yarku joogo. Dhowr maraan is aragnaa. Asagana waa nin aada u niyad wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala wanaagga uu hamaayo Ilaahay subxana watacaala ha u siyaadiyo. Wuxuuna dhiirigelin u yahay boqolaal asaga ka darnaa jirta oo asagoo kale ah, haddana aan macnaha soo bandhigayn dhibaatada uu qabo. Dhibaatada uu hadda uu soo bandhigay macnaheedu waxay tahay boqolaalaa jirta sidoo kale ah oo macnaha aanan ka hadlayn oon dhibaatada soo bandhigayn. Midaan ku soco marka mahad celin aan kaaga mahad celinaya sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad bulshada Soomaaliyeed ugu taagan tahay. Ilahayna ha ku barakeeyo. Annakana wacyigelinay noo tahay. Aad ba aad aad iyo aadan kugu mahad celinaa.
Waa ku mahad celinaa walaal, Allah ku raameey. Waxaad ahayd qofkii u dambeeyey oo aanu fursad siino. Si fiican oo qurux badan baa usoo gabagabaysay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkan daawanaysa ama ka qayb qaadatay caawa ama jeclay inay ka qayb qaadato, aanu uga mahad celino waqtigooda qiimaha leh ayna siiyeen. Waxa ugu wanaagsan oo qofku siiyo oo waqtigiisa qaaliga inuu ku siiyo, waanu inkaga mahad celinaa si hagar la-aana. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo hooyada inankan dhashay oo caawa halkaa nagala hadashay oo aada maqlayseen dareenkeeda iyo inay jeclaan lahayd inay aragto wiilkeedii oo maxaa la yidhaahdaa gurigiisii jooga, wax baranaya, guursaday, maxaa la yidhaahdaa, noloshiisa maaragtay ka mira dhaliyey. Ilahay waxba kuma inuu usoo noqdo. Halkan waxaa stuudiyaha ila joogaan u mahad celinayaa Cabdixakiin Fiqi iyo weliba Cabdiqani Maxamuud Ba oo nala jooga stuudiyaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mar kale u mahad celinayaa Abukar Cawaale oo hooyada igu soo xiray Qaadiid.
Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo in kaga tegaya.